Bandhig dhaqameedka tartanka fardaha ee waqooyiga Cumaan ayaa Jimcihii lagu qabtay magaalada Shinana ee gobolka Al Batina, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan dadka fardafuulka daneeya ee dalka Cumaan ku sugan. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen xiriirka fardaha ee Cumaan ayaa ujeedadiisu tahay in lagu dhiirrigeliyo milkiilayaasha fardaha joogteynta ciyaaraha la xiriira fardafuulka, maadaama tartankan uu yahay mid soo jireen ah oo qarniyo badan soo socday.
بهذا المحفل والحشود الذي أتت ها هنا لمتابعة.
Dhanka kale, milkiilayaasha fardaha ee Cumaan oo ka qayb galay tartankan ayaa soo bandhigay wacdaro ay ka wada heleen dhammaan dadkii usoo daawasho tagay bandhig dhaqameedkan la xiriira fardafuulka ee dalka Cumaan.
أيضا الشكر موصول لكل عديد من المهارات التي تصاحب هذا بن خصيب، وأيضا الأسماء الموجودة هنا بولاية شناص الخزيم كمن يأتينا